Munaasabadan lagu dhiirigelinayo dadka u soo dalxiisaga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay fagaaraha dalxiiska ee degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha degmada iyo taliyaha booliiska ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen fanaaniinta heeso kala duwan oo lagu dhiirigelinayo dadweynaha. Qaar ka mid a dadkii u soo dalxiisagay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ee ka kala yimaaday gobollada Shabeellooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho marka loo eego dalxiiska degmada Dayniile.
Waxaa ka imaanay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Doondheere. Halkaasaa ka imaanay. Waxaa u imaanay dalxiis iyo farxad inaan ummadda Soomaali la qaybsano, gaar ahaan reer Muqdisho daafeeda dadka joogo. Halkaas. Maya, annaga dad deegaan aan nahay oo xaafadda degan, laakiin u badan xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah, saas aan nahay. Wallaahi farxad weyn aan dareemayna.
Degmada Dayniile maanta waxaa u imaanay inaan waqti ku qaadano dadka kala duwan oo imaanaya, qaarkood asxaabta kamid ah Dondheer nooga imaadeen, inaan meesha kusoo dhaweyno oo waqti kula qaadano ayaa u imaanay meeshaan.
Dalxiisayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dad aan Soomaali ahayn, kuwaasi oo sheegay in ay xusuus dheer gelinayso magaalada Muqdisho bilicda ay leedahay iyo goobaha dalxiis ee loo sameeyey.
5 سنين والله ما شاء الله، يعني امن استقرار، واحلى احلى محافظه، جوها حلو، ويعني منطقة سياحية حلوة جدا.
لا، بالامانة يعني بدون مجاملة.
بدون مجاملة، والله ما شاء الله حلوة جدا.
تزوجت من هنا؟
أنا تزوجت من هنا، من دينيلا. والله تمام ما شاء الله.
Guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay xoojiyeen ammaanka goobaha loo dalxiisago ee degmada Dayniile, waxaana uu xusay in ay ballan qaadeen in la kordhinayo goobaha loo dalxiisago ee degmadaasi.
Dadka dalxiisayaasha ah ee 90% dadku waa yimaadaan, waxayna ugu yimaadaan si maaragtay habsami leh, maaragtay si aad iyo aad aan usoo dhoweynaa. Haddee goobihii dalxiiska iyo wax walbana dadku ayagaa maaragtay dooqooda iyo iska leh, annaguna waxaan kala shaqaynaa meelaha ay danaynahayaan ama dalxiiska ku fiican ayaan kusoo dhoweynaa. Amniga maaragtay waxaa la dhihi karaa gobolka Banaadir maaragtay degmooyinka hadda ugu horeeya oo wax amni darro ah oo meeshaan ka jira 90% ma jiro. Dadka dalxiisayaasha waa yimaadaan, si ammaanayna uga noqdaan ayagoo maaragtay bad qaba, wax oo maaragtay amni darraana ma ka jirto. Wallaahi dareenkeennu waxaan dhihi lahaynba intaas maaragtay iyo mataqaana kasii saa'idba waan rajaynaynaa, iyadoo maaragtay maalin iyo mataqaana habeen, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn iyadoo xilliga dambe habeenkii iyo wax walba inaan kusoo dhoweyn doono dad kasta oo raba dalxiisayaasha.
Tan iyo markii la dardargeliyey howlaha dalxiis ee magaalada Muqdisho ayaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxay ahayd goobaha ugu muhiimsan ee loo dalxiis tago, iyadoo la diyaariyey goobo gaar ah oo soo jiidanaya indhaha dadka, kuwaasi oo maalin weliba lagu arko dad Soomaaliyeed oo u soo dalxiis tegey, iyadoo qaarkoodna ay ka kala yimaadeen waddamada caalamka. Waxaana dadku ay kuu sheegayaan in dalxiiska magaalada Muqdisho uu hadda isbeddelay. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.